Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada ku biira daawadayaasha inagu xiran adigoo qayb ka noqonaya warar, falanqeyn, warbixino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka jira magacaabista iyo xilka qaadista saraakiil uu qayb uu ka yahay Odowaa Yuusuf Raage iyo Biixi oo taliyayaasha ciidamada xoogga iyo lugta ah in la diyaariyey, dhowaana la shaacin doono? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurtaasi ku saabsan. Itoobiya ciidankooda iyo militarigooda iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa ku diriray Diinsoor. Faahfaahin ayaa soo baxaysa. SSC waxay soo saareen go'aan culus oo ka dhana Somaliland. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa iyo soo dhowaada ku biira daawadayaasha nagu xiran adigoo qayb ka noqonaya warar, falanqeyn, warbixino iyo dhacdooyin. Ka mid noqoo ku biir daawadayaasha sida tooska nagu xiran adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, dhacdooyin iyo falanqeyn. Daawadayaal, saaxiibayaal, haddii aynu ku bilowna barnaamijkeennan, daawadayaasha nagu xiranow, ciidamada Itoobiya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay Diinsoor. Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal u dhexeeyey ciidamada militariga Itoobiya iyo kooxda Al-Shabaab oo maanta ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Baay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalku waxa uu ahaa mid xooggan. Waxa uu yimid kadib markii xoogagga Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin degmada Diinsoor ee gobolkaasi. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyey ciidamadii ku sugnaa saldhigga iyo ragga weerarka qaaday. Sidoo kale wararku ayaa intaasi ku sii daraya in ciidamada Itoobiya ay sidoo kale adeegsadeen madaafiic si weyn looga dareemay degmada Diinsoor iyo hareeraheeda. Ila dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegaya in dhawaqa rasaasta iyo hubka culus ay si weyn looga maqlayay gudaha magaalada, maadaama ay labada dhinac ay isweydaarsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan iyo weerarka ka horeeyey, mana jiro wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka Itoobiya iyo ururkaasi Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, waxaase lagu waramayaa in ciidamada Itoobiya ay haatan wadaan howlgallo lagu baadigoobayo kooxaha weerarka soo qaaday. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ayaa si toosa uga qayb qaata dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka. Muddooyinkii u dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ku beegsanayso saldhigyada ciidamada huwanta ah ee ku yaalla gobollada dalka, iyadoo uga jawaabayso dagaalada haatan ku socda ay iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo dadka deegaanka, kaas oo guulo laga gaaray. Si kastaba xaaladda noqoto, Itoobiya ayaa la sheegayaa in markaasi ay dhaqaajin doonto howlgallada gobolladaasi Baay iyo qeybo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Waxaana sidoo kale la sheegayaa inuu socdo qorshayaal ballaaran oo Itoobiya markaasi qayb xooggan kaga noqonayso diriirta ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, sida saaxiibayaal, SSC waxay soo saartay go'aano culus oo ka dhan ah Somaliland, maamulka iskii ugu dhawaaqay madax bannaanida. Isimada SSC ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay joojiyeen wixii dhaqdhaqaaq ganacsi ah ay ka dhexayn jiray deegaanada Somaliland iyo kuwa SSC. SSC ayaa sidoo kale waxay sheegtay in deegaanada Sool, Sanaag iyo Ceen Khaatumo aysan imaan karin hay'ado ka howlgala gudaha Somaliland, islamarkaasna aysan wax shaqaa ka qaban karin, haddii ay dhacdana tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Markaan aragno duulaanka iyo dagaalka cadownimada ah ee ku soo qaaday dadkayaga iyo deegaankayaga, iyaga oo tixgelineen islaamnimo, Soomaalinimo iyo derisnimo midnaba, laga bilaabo 15-ka bisha Abriil 2023-ka, maamulka SSC waxa uu joojiyey dhammaan ganacsigii ka dhexeeya SSC iyo Somaliland, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay isimada. Sidaas daraaddeed, marka laga bilaabo taariikhda kor ku xusan, waxaa reeban in wax ganacsi ah looga yimaado Somaliland, sidoo kalena mid ka socda ka gudbo deegaanada SSC Khaatumo. Isimada ayaa faray in laamaha ammaanka ee SSC ay fuliyaan amarka ka soo baxay ee lagu joojiyey ganacsigii ka dhexeeya Somaliland iyo SSC iyo awaamiirta kale ee ka soo baxday guddida garaadada 33da ah. Waxay hadda oo ka howlgasha dhinacyada Somaliland ma imaan karto deegaanada SSC, kamana howlgeli karto. Waa la joojiyey, haddana waa ku celinaynaa. Ciidamada ammaanku waxaa la farayaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid kasta oo ku soo xadgudubta awaamiirtaa la bixiyey. Bayaanka ka soo baxaya isimada SSC.
Ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in hay-adaha laga mamnuucay ay yihiin kuwa ka howlgala gudaha Somaliland, sidaas daraaddeedna ay deegaanadooda u furan yihiin hay-adaha kale ee ka howlgala Soomaaliya inteeda kale. Hay-adaha fadhigoodu yihiin deegaanada Hargeysa, Boorame iyo magaalooyinka kale ee Somaliland ma imaan karaan deegaanada SSC ilaa iyo amar dambe, laakiin dalka Soomaaliya intiisa kale hay-ad allaale midda ka imaanaysa Minkismaayo oo markaasi ugu shishaysa ilaa iyo Boosaaso waa ka howlgeli karayaan deegaanada SSC, ayaa la yidhi. Waanadan cusub ee ka soo baxay isimada SSC ayaa imaanaya xilli ay sii xoogeysatay xiisadda dagaal ee kala dhexeeya Somaliland, islamarkaana Somaliland ku dhawaaqday in dib gacanteeda ugu soo celinayso magaalada Laascaanood. Si kastaba, dagaalka Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool ayaa amaba ka socda in ka badan 2 bil, waxaana gebi ahaanba burburay waan waan iyo dhexdhexaadin ay isku xilqaameen dhinacyo kala duwan, kadib markii labada dhinacba isku haysa ama isku haya halkaasi ay ku xirmeen shuruudo adag si la iskugu imaado miiska wadahadalka. Odowaa Yuusuf Raage waa taliyaha xoogga dalka. Waxaa la warinayaa in uu socdo abaabulka xilka qaadis. Odowaa waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa u magacaabay xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kadib markii laga soo weeciyey xilka taliyaha madaxtooyada Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage oo ah sargaal daayar oo firfircoon ayaa waxa uu markaasi si weyn qayb uga ahaa diriirtii dhowaan dhacday, kuwaasi oo Al-Shabaab lagaga furtay deegaano dhowr ah. Haddana waxaa la wariyaa in dhaqdhaqaaqyo badan oo socon lahaa ay u istaageen tallaabooyin iyaga lagu eedeeyey. Waa isaga iyo sidoo kale waa taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi, kuwaasi oo xubno markaasi dowladda ka tirsan oo diidan xubnahan ay ku eedeeyeen inay qayb ka ahaayeen taliskii Farmaajo, taasina ay keentay in si weyn loo colaadiyo. Xasan Sheekh Maxamuud oo aan xilka ka qaadin xubnahan ayaa muddo sanad ku dhow xafiiska ay joogaan, waxay markaasi qayb ka yihiin xubnaha weli sii shaqaynaya, balse iminka si weyn ayay u xooganaatay xaaladda, waxaana la werinayaa in wejiga labaad ee dirirta ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab ay curin doonaan, sidoo kalena ay hoggaamin doonaan xubno iyagoo lasoo magacaabayo. Waxaa la werinayaa in warqadda xilka qaadista Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Jenaraal Biixi ay saaran tahay miiska madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena la sugaayo keliya in la shaaciyo ama diyaargarowga xubnaha xilkan la siin doono. Waxaa la sheegayaa in xubno madaxweynaha ku dhow dhow loo magacaabi doono xilka, iyadoo la sheegayo in taliyaha xoogga dalka la siin doono Cabdiraxmaan Tuuryare oo ah sargaal daayara oo isagu sidoo kale hore u soo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, sidoo kalena qaraabo dhow yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ama xigto sidaad u garan og tahayba, kaas oo sidoo kale qayb ka ahaa xubnihii sida weyn u dhiseeyey Xasan Sheekh Maxamuud doorashooyinkii dhowaan dalka ka dhacay. 15-kii bishii May doorashadii ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid ahaa xubnaha ololaha doorashada. Waxaa la sheegayaa in loo magacaabi doono ama loo dhiibi doono xilka ah, balse weli lama shaacin mana cadda cidda lagu berideli doono Jenaraal Biixi oo isagu taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya ah, kaasi oo in dhowaalaba ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, xubnaha sida weyn u shaqeeyana dowladdan qayb ay ka tahay ama uu ka yahay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, taliyaha xoogga dalka iyo taliyaha lugtu ayaa la werinayaa inay labaduba ay noqon doonaan kuwa xilalkooda ay weyn doonaan, sidoo kalena xilka xayuubin lagu samayn doono, walow aysan caddeen xilliga rasmiga ah ee xilka xayuubinta lagu samayn doono. Haddana waa war si weyn u baahay oo markaasi siyaabo kala duwan dadka ammaanka falanqeeya ay u hadalhayaan, kuwaasoo warinaya in Odawaa uu baxay ama uu bixi doono maalmaha iyo saacadaha soo aadan. Warar caynkan oo kale ah ayaa kul sii horreysay soo baxay tan iyo maatankii Xasan Sheekh Maxamuudna waa ay xooganaayeen ka hor bilaabashada weerarada Al-Shabaab lagula dirirayey furimaha hore ee dagaalka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, wixii warar ee ku soo kordha barnaamijyadan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna soo gudbin doonaa. Iyo soo dhowaada, ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xihan, adigoo qayb ka noqonayo warar, falanqeyn, warbixino iyo dhacdooyin aynu halka ku baahino kuna falanqeyno. Inta barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal saaxiibayaal, waxaan idinkaga tagnaa waan idiin dhaafnaa sidaa iyo nabaadiin, amaana Allah.
Fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga.